Ilaahay ayaan horta u mahadnaqaynaa kow, alxamdulilah rabbil caalamiin. Suuqaan keena maanta goobtan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkenley. Waxaan halkaan u taagannahay oo aan soo qaadanay diiwaangelintii gobolka Banaadir ka socotay. Ilaahay ayaan ku mahadnaqaynaa, u mahadnaqaynaa kow. Aniga horta ka shakhsi ahaan, amba dhalin ha ahaato amba wakhtigii waaqicu ha saamixi waayo, waa markii iigu horreysay shakhsiyan aan soo qaato warqaan aad codkayga qoftii aan isleeyahay adeegga bulshada haddii Ilaahay idmo iyo adeeggii ummaddan loogu qaban kara aan soo qaato. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed oo degan gobolkan Banaadir waxaan ka codsaynaa amba kula dardaarmaynaa inay qaataan diiwaangelinta ooy codkoora haddii Alla idmo. Kenya la yidhi gobolka Banaadir doorasho ma gelin, gobolka Banaadir metelaad ma leh, gobolka Banaadir xuquuq ma leh. Haddii aad gurigaaga fadhido ee aadan soo bixin, ee aad diiwaangelinta aadan qaadan, ee golaha deegaanka haddii ilaa kosanka gobolka Banaadir aad cod ka dooran, ee doorashooyinka ka dambeeya aad u diyaar garoobin, waxaa waaye naftaadan u camashoohe. Sidaas darteed dadka gobolka Banaadir, rag iyo niswaad, duqoow iyo qofkay u saamaxda ahaan inay doorashada timaado, waxaan ka codsaynaa inay doorashada u soo baxaan, inay codka hore ku ciil baxaan. Wax allaale wixii ummadu ay istaahshay istaahlaan dadka gobolka Banaadir. Sababtoy tahay kow waxaa waayey waa amnigay qayb ka qaadanaysaa, waxay ka qayb ka qaadaysaa maamul wanaagay ay qayb ka qaadanaysaa, waxay qayb ka qaadanaysaa wax kastoo ummadu leedahay oo dowladnimo aas-aaskeeda ayay qayb ka qaadanaysaa. Sidaas darteed maanta annaga degmada Dharkeynley aan joognaa, salaadiinta Soomaalida garbahayga taagan ayaa haddii Ilaahay maxuu haysana halkan qaarna igu casuumeen, aniguna deegaankan ka mid ahay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka jooga, inay soo baxaan degmooyinka inta noo saamaxdo oo Ilaahay saantayna geeyo waa tegaynaa. Intaan wacyigelin karna waa wacyigelihaynaa. Waxaan idinka codsaynaa inaad soo baxdiin, codkiina ku ciil baxdiin, qofka aad u aragtiin haddii aanu degmadeeda ku matala aad dooratiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.